Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaan baa halkani waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham. Maalintu waa Axad, waana 6da bisha afraad. Waa idin soo dhoweynaynaa daawadayaal. Waxaan ku guda jirnaa mid ka mida barnaamijyadeennii ahaa Xogogaal Raadis iyo sidoo kale Talo Qaran Wadaag. Waxaa maanta marti iigu ah mid ka mid ah xogeyayaasha ee xisbiga Kulmiye ee xilligan mucaaradka, waa xogeyaha xidhiidhka iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Kulmiye, Cabdi Hagaryare, oo xilligan ku sugan magaalada Burco, caasimadda labaad ee Somaliland, gobolka Togdheer. Cabdow, soo dhowow, may maqlaysaa?
Haa, dham aad oo weyn, aad oo weyn. Si wacan baan ku maqlaa, si wacan baan ku maqlaa, si wacan baan ku maqlaa. Waan ku dhowahay warbaahinta Ubaxle Media. Halkan waxaan salaan uga dirayaa ummadda reer Somaliland iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak baanu annaguna ku leenahay. Waxaan maanta, maxaa la yidhahdaa, waxa aynu ognahay inaynu ka soo baxnay wakhti muddo 4 bilood ku dhadhow laga joogo kambayn iyo doorashooyin. Waxaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye hoggaankiisu uu hore u sheegay in wakhti la siiyo xisbi xaakimka talada la wareegay. Waxaan isleeyahay wakhtigaasi waa dhammaaday. Tijaabooyin fara badanna xisbigii talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay Waddani waa lagu tijaabiyey. Waxa ugu badane, Cabdow, maadaama aad maanta ku sugan tahay magaalada Burco, gobolka Togdheer, waxa ugu badane la isweydiinaya waxa weeye 4 bilood ku dhowaad oo xukuumadda xisbiga Waddani ay talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku haysay, waxa ay ku mashquushay hubka dhigista dadka deegaamada gobollada bari oo cadow ay arkayaanu hor fadhiyo. Arrintaasi saamayn intee leeg ayay ku yeelatay hoggaanka xisbiga Waddani iyo dhammaan guud ahaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaa isdifaacayey ee lagu mashquulay hubka dhigistooda?
Wallaahi horta dee damage weyn weyn oo dee la taaban karo ayaa ka soo gaadhay politicalkii xisbiga Waddani uu ajendihiisu ahaa, sababtoo ah dee hubka dhigis bay sameeyeen. Beelihii Habar Jeclo waxay dhahdeen hubkii soo xareeya. Dee nin cadowgiisii tarajeega ugu jiro hubkaaga keen aad isku difaacayso. Waxa weeye dee gacmo faran la'aan soo istaag, adigoo gacmo faran la'aan ah oo aanay gamcaha hub kugu jirin, dee cidlaha lagaa helo. Marka annaga politicalka iyagu wuxuu ahaa, horena dadku waxay u sheegi jireen in xisbiga Waddani uu mataqaanaa taageero ka helo huwanta, uu taageero ka helo Soomaaliya, oo taasoo caalamku xitaa doorashadii dalka ka dhacday faragelin ayay ku lahaayeen Soomaaliya iyo Qatar iyo Turkiga. Dalal badan baa mataqaanaa faragelin ku hayay. Marka wax already waxaasoo dhan marka la isu geeyo, macnaheedu waxay tahay xisbiga Waddani huwantii lagu sheegayay maanta bulshada reer Somaliland iyadoo kaleera bay hayaan.
Waa u caddaatay inay heshiise ka dhexeeyeen.
Aad oo weyn, ha, waayo nin lee deegaankaygii iyo dadkaygii iyo baraagahaygii iyo guryahaygii baan difaacaya oo kulaha difaacana wixii gacanta kugu jira aad isku difaacaysa keen waan kaa xaraynayaa.
Kii
Macnaheedu waxay tahay waxa weeye xaggaasaan la dhankaasaan la jiraa, dee waayo dhankii kala soo xaree.
Oo kii hubka u sitayna aan hubkii laga dhigin, xataa aan lala hadal.
Dee waay saa lala hadlaa, tarajagaaba kugu soo jira, adiguna wixii aad isku difaacaysa keen baad ileedahay.
Waa gartay.
Marka taa macnaheed, that means taa macnaheedu waxay noqonaysaa dhanka kale aan la jiraa, waayo haddii xitaa awareness la samaynayo oo la wacyigelin la samaynayo, waa labadii gacmoodba la wacyigeliyaa.
Waa run, waa gartay. Waayahay, xog haye, wakhtigii kambaynka Somaliland marka laga soo tagoba 10 sannadood oo xisbiga mucaaradka ah ee xisbigii mucaaradka ahaan jiray ee Waddani uu qaylo badan oo runtii wax badan oo dhigaha shacabka reer Somaliland ay dhibsadeen ay ka soo yeeri jirtay, marka laga soo tago wakhtigii kambaynka ee doorashada lagu jiray, lacag millions dollar ah oo shacabka reer Somaliland ee codkooda lagaga iibsaday, qaar kaadharkii inta laga iibsaday la daadiyey si aanay cid kale ugu codaynin ayaa dhex maraysay. Lacagtaasi saamayn intee leeg bay bulshada ku yeelatay? Iminkase bulshadii ma u caddaatay in codkooda inta laga iibsaday dib iyaga loogu abuse gareeyey oo dowladnimadoodii iyo dalnimadoodii iyo difaacashadoodiiba iyaga dib, ma garanaysaa, ay damage ugu samaysay? Dadku ma dareemay?
Wallaahi horta dee bulshada reer Somaliland wixii aragti caafimaad qabta politicalka dalka kula socotaa way dareemaysaa, waanay ku caddaynaysaa. Dalka maanta waxaa ka jira laba xisbi muxaafad.
Anigu waxaan u bixiyey khiyaana dawarsi, xisbi Kaa la yidhaahdo iyo xisbi maxay tahay Waddani la yidhaahdo. Wixii lagu heshiiyeyna waxay ahayd in maxay ahayd toy lacagta xitaa dalka xitaa soo gelaysa ma ahayn lacagtii lagu talagalay electionka may ahayn, waxay ahayd lacag dabadda ka imanaysa.
Waa run.
Ama Soomaali ama xukuumadda Muqdisho ha noqoto, ama dalka Turkiga ha noqoto, ama Qatar ha noqoto, dalal badan baa faragelin ku hayay markaa saacadihii ku hayay, maxay ahayd toy doorashada electionkii dhaweydeen ku jirnay ku hayay. Taa markaa xisbiga Kulmiye iyo intii wadaniyadda ahayd ee dalka wadaninimadiisa jalay waxay decisionka gaadhay iyo go'aanka gaadhay waxay ahayd in maanta dalka la daba qabto, maxay ahayd xaaladahan jirana decision iyo go'aan laga gaadho.
Waa gartay.
Si bulshada reer Somaliland aanay si caadifaysan aanay iskaga hor iman.
Waa gartay.
Laakiin maanta qof kasta oo reer Somaliland xaqiiqadu way taabatay guri kasta iyo albaab kasta, iyadoo geligada few months iyadoo bilo yar la joogaba xaqiiqadii qof kastaba ogaaday. Maanta qof kastaba isagiibaa maanta qof kastaba iscilkaambinaya wadiyo meesha maxaa ku geliyey labadan xusbiya la sheegaya waa maxay?
Waa gartay.
Dadkan leeyahay deegaanadiinni ha difaacin, hubkiina keena soo xareeyo, inamadii maxay haytoy reerahooda qoryaha iyo gawaadhida u iibiyeen. Maanta waa laydin qaramaynayaa, dhinaca kalena tarajay kugu soo jiraa laleeyahay. War dee huwantii la sheegaya maanta kursiga idiin fadhida.
Waa gartay.
Laakiin shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan u caddaynaynaa shalay tolo dalka rag baa u kacay, rag baa u dhintay, dhiiggii sixigiisa ku maqan yihiin, dalkana maanta achievementiga iyo guushan gaarsiiyey. Berigaasi loo gatayn baabay ahayd oo waxaa may jirin hub casriya ama farsamooyin badan may jirin, laakiin maanta duni casriya baynu joognaa. Waxaan leenahay shalay toban dalka wayn badbaadsanay, maantana raggii badbaadinaya lahaa waa nool yihiin waana jiraan.
Waa gartay. Waa markaa dadkii iminka xaqiiqdii wuu soo taabtay, waanu arkay in cadow loo gacan geliyey.
Aado weyn, aado weyn, aado weyn, aado weyn, aado weyn.
Waayahay, waktigii kambaynka waxaad tidhi xisbi xaakimkii hore ee Kulmiye markuu situationku siduu u socday arkay, markuu arkay in bulshada reer Somaliland layska horkeenayo, markuu arkay millions dollar in loo isticmaalayo, wuxuu door biday inuu si yar wixii uu dhowr iyo soddonka sannadood ka soo shaqaynayay isagii xukuumadii ka sii horreeyey si aanay u burburin aayaroo dhalatay uu sida wax u socdaan uu macnaha maxaa la yidhahdaa ka door biday in deganaansho arrinka lagu dhammeeyo. Ma saasaa ka door biteen waktigaa oo aad kambayn xoog lahoo aad ma garanaysaa idinkuna dhinaciina xisbi ahaan aad ka gashaan, waxaad kaga door bideen inaan dadkaa layska horkeenin?
Jawaab waa sababtii arkayay maaha, qofkii dalka ka maqnaa iyo kii dowladda joogay waa arkayay. Bahashu gelbis bay ahayd, gelbis.
Gelbis bayd.
Waxaanu gelbinay nabadii Somaliland, doorasho maanaan gelin.
Waa gartay, waa good point.
Doorasho xisbiga Kulmiye ma gelin, nabadii Somaliland baanu gelbinay.
Waa gartay. Iminkana xil baa idinka saaray inaad qarannimadii iminka la misiisgareeye aad dib u soo celisaan oo farsamadeedii waad ku jirtaan xisbi ahaan, soo maaha?
Annaga xisbi ahaan iyo ka madax ahaan iyo ka mas-uuliye ahaan waxaanu go'aan ku gaarnay inaan xukuumadda maanta dalka ka jirta aan la eegin 300-ka cisho ugu horreysa. Maantana tii dhammaatay, Rabadana ka baxday. Dee waxay kolley dalkii maanta dee laba xisbi maxaafad buu yeeshay oo anigu waan u bixiyey khiyaana dawarsi. Waxaa nala gudboon maxay haytoy inaanu dalkii difaacano, xukuumaddan maanta jirtana u sheegno waxyaalaha ay ku ilduuftay ee ayaan darrada ay ku keenayso, inaanu ka hor istaagno una sheegno dalka iyaga dadka inaan difaacano.
Waa hadal wanaagsan. Xog haya, haddaan xagga u yara daadego reernimada, dadku waxay dhowaan berigi dhowta aad uga kaxeeyeen xisbinimadii iyo maxaa la yidhahdaa siyaasaddii aynu isku ogeyn in inta laga tago qabyaaladda dadku ay mabda' ku midoobaan oo xisbiya lagu tartamo ayay berigi dhowta ka kaxeeyeen oo dad badan oo arrinka qaawiyey ayaa jiray. Dad bay ka dhaadhacsan tahay maanta. Adigu waxaa tahay xoghayaha xidhiidhka iyo arrimaha bulshada ee xisbigii Kulmiye ayaa tahay, weliba waxaa tahay nin Habar Jeclaa oo weliba Axmed Faaraxa, soo maaha?
Aad iyo aad, haa.
Dad bay ka dhaadhacsan tahay maanta inaan nafar Axmed Faarax xisbiga Kulmiye ku jirin ama maxaa la yidhahdaa lagu kala tegey ama qabyaalad lagu kala tegey. Kuwa maxaad leedahay?
Wallaahi dee waxaa horta niyo waa qof iyo aragtidii. Aniga shaksiyan personaligayga markaan ka hadlo, qoyskayga oo keliya maanta xukuumaddan laba xil, saddex xil ka haya, xisbiga Wadanna ka mid a, Marka laga yimaado ninka jananka laga yimaado, labadii laba kala jooga, adeerkii Ruma iyo anigu adeer u ahay. Maxay ahayd toy maanta dalku horta
Aan kaa dhex gale, waa Muniir iyo Muuse Askar.
Ha, Muuse Askar waa qoyskay, waa family, waa aabahayna adeerkii Ruma. Jananku laakiin dee reer maaha. Ninka jananka ahay maala rumaan nahay, laakiin dee jananku reer maaha, jananku waa ciidan.
Waa hurraha riye.
Political maaha, ha, political maaha.
Waa run.
Politician maaha ninka politician, waa jana, waxa weeye, maxay tahay, wuxuu ka mid yahay ciidanku ka mid yahay, ciidankuna reer ma noqdo.
Waa run.
Qabiilna maaha, isaga qaranka iyo difaaca qaranka xil ka saaran yahay.
Waa run.
Political iyo xisbi midna kama saarna, maxay ahayd toy, xil kama saarna.
Waa xaqiiq.
Marka qofka wallahi dadka saa u fikerayaa ma garanayo goorta aqliyaysanaya anigu.
Waxa weeye waxaad mooddaa in dib laynoo celiyey baad mooddaa, xog haya, waxaad mooddaa in dib laynoo celiyo oo wakti aynu doonaynay weliba dhallinyaradiinnan aqoon-yahanka ah ee iminka, yacni in xadaarad iyo aqoon iyo caqli iyo xisbinimo dadkan lagu koriyo. Waxaad mooddaa berigii dhoweyto reer Waddani inay aad iyo aad dib ugu celiyeen, weliba ragga maanta doonaya inay hoggaanka dalka qabtaan ee Waddani iyo Kaah ku kaambeyn garaynayey. Waxaad mooddaa reerkii dadkii inay dib ugu celiyeen qabyaaladii iyo wax la rabay inay ka koriyaan. Waan kuugu hambalyaynayaa runtii inaad go'aan shakhsiyana oo aqoonaysan aad qaadatay oo aad u garatay in aad mabda cid ku raaci karto, aad weli xisbigaagii Kulmiye kula joogto kagana mid tahay, welina ragga doonaya inaad dadka maskaxda laga bedelay ka beddesho oo tidhaahdo war fikirka wanaagsan iyo ka dalka u dana raaca oo reernimo iska daaya. Waxaa jira dad badan oo reernimo lagu kaxaysto oo aan ka fekerin halkee lagu dambayn doono. Aniga xogaya in dadka ugu badana ila soo xidhiidhaa waa dadkii Waddani u codeeyey oo igu yidhaahda, maxaa la yidhahdaa, waddo khaldan baanu raacnay, wax iskamaanaan hubsanin. Kuwaana waxaanu doonaynaa inaynu u caqli celino haddii Alla ka dhigo.
Maya, haddii qabyaalad wax tarayso ama qabyaalad achievementiga guul lagu gaarayo, waan kuu sheegay, waxaan kugu yidhi qoyskaygii hoose ayaa intaas xil isku haya, waa kaygii hoose, waa in adeerka Ruma, adeerka Ruma, inaan anigu adeerka u ahaa. Eeg, qabyaalad horumar iyo development midna laguma gaaro.
Waa run.
Laakiin waxa wax lagu gaaraa hami iyo ambition iyo damac isku mid oo meel ah oo cid aad isku fikir noqotaan.
Waa sax, waa sax.
Marka dar dhow insha Allah bismillahi kariim, dadku iminka waxay u badan yihiin qabiilkii iyo qoyskii way ka guureen intooda badani. Dadka iminka qabyaalada iyo maxay hayto reer hebel oo kasoo kacayo, reer hebel baynu isku mid nahay iyo systemka isticmaalaa waa maanta waa faraku-tiris.
Waa war dhammaaday, waa laga waaya arkay.
Maanta dadkii maanta doorashada sidaa ku galay ee doorashada sidaa ku galayna maanta waa kuwa aad u waasheegaysaa leeda wala socdaan oo isxilkaambiyaya.
Waa tahay xoghaye, waynu soo gebagabaynaynaa barnaamijkeenna Xogogaal Waran. Aadna kaga warrantay runtii doorashadii iyo dhaawacyadii ay geysatay iyo halka ay maanta taagan tahay. Ugu dambayn, maxaad kaga tegaysaa shacabka reer Somaliland guud ahaan oo aad talo ku siinaysaa? Wakhtigii 18-ka May ee loo dabaaldegi jiray ee maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna waa soo dhowdahay.
Insha Allah waxaan leeyahay 18 Maydeni waxay ka qurux badnaato 18 Mayadii hore ee dalka ka soo qabsoomi jiray. Waxaan leenahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland intan calankaa tawxiidka leh dusheena suran yahay marna iimi mayno, marna liici mayno.
Insha Allah.
Maxaa ahayto insha Allah bismillahi kariim, Allahu akbar baan leenahay. Ilaahay subxaana watacaala calankaa tawxiidka leh hoos inoogu dhigi maayo, inagoo sideyna dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaanadeenna aynu difaacano. Guulna waa isku ognaa insha Allah bismillahi kariim.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay xogaye, waana rajaynay.
Dhammaantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Mar kale ayaan kuu mahad celinayaa. Intaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkeennii Xogogaal Warran oo uu hawada ku jiray xogayaha xidhiidhka iyo arrimaha bulshada ee xisbiga Kulmiye, Cabdi Hagaryare, oo ka hadlayay magaalada Burco. Aniga iyo xogayuba waxaanu idinkaga tegaynaa, daawadayaal, idinkoo nagala socday stuudiyeennii magaalada Birmingham, Ubaxle Media 24. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyaha.